Ka baxay albaabka finijineerkaan fuulay, kor baan soo xidhay, handaraabkaan geliyey. Anigu Habar Yoonis waxaa dhan maad weydiinba, waxaad weydiisay war waxaad meesha ku haysaa. Hadda waxaa ku qoslay nin dhan oo barasaab sheeganaya oo magaaladii haddii wax dhaca la weydiin lahaa, isagoo waxba la weydiin, loo tegin idaacadda wax buu iska soo jaray Facebookiisii, Twitterkiisii. Magta waxaa bixinaya yaa ma ku weydiiyey adiga? Yaa dilay baa ka horeysa, say wax u dhaceen baa ka horeysa magta yaa. Marka waxaan waxay u baahan yihiin marka dib in loo habeeyo. Waa ku salaamay.
Waay muudka.
Abti, dhegayso, waxaad tidhi Isaaq been buu la jooga. Warbarniyo meegaga waxaad tidhi Isaaq been buu la jooga. Abti, nowbaad been nala hor fadhidaa, nowda aad barasaabka reer kale ku sheegaysaa, ninka dadka dilay baad reer aanu ahayn ku sheegaysaa, aan jirin baad sheegaysaa.
Reegal.
Marka annagana leedahay been bay sheegaysaa, adigoo cimrigaayana been baad sheegaysaa.
Salaamu calaykum. Waay.
Marka niyo
Walaaba lagaa galay.
Anigaa reer Boorama, anigaa reer Boorama, Booramaan ka soo hadlaya walaal, ma garatay?
gabadha
Haye.
Booramaan jooga, Booramaan ka soo hadlayaa.
Inanta siya iyadana ha qaadato meegeeda. Naagtaas waa laga dhageystay, inantan ka dhageysta warka maxaa isku dhex
Horta usug meesha meeg mehe reer Boorama haddaan nahay dhib baan haysta, dhib baan.
Warneegal, warneegal, muudka wasaqtaa lagu siinayaa qofku qaylo badanaa, maxaa ka qaldan?
Dhegayso, dhegayso. UK horta inantaa waan ixtiraamaa, familina waa nahay, ma garatay? Way degtay, kama daba qaadanayo, laakiin anagu been ma sheegno walaalo, ma garatay?
Aniga reer Boorama niyo nimanka Isaaq anaa runta u sheegayo, beesha Isaaq anigaa runta u sheegayo.
Waa ku siinaynaa sida deniyo, maxaa la qeylinaysaa?
Booramaan jooga Annaga waa waxay ka hadlayaan, annaga waa runta u sheegaya. Wallaahi waxaa weye nimanka Hargeysa ee Burcad degan, waddanka Soomaaliya ka degan ee beesha Isaaqa ah ee lagu soo jebiyey Gooja Cadde intay weerareen nimankaas Dhulbaanta dhulkooda ugu tageen, cagta la soo mariyo, Faysal Cabdi Bootaani balaayo dhan laga soo qabsaday.
Reer Boorama saa uma hadlaan,
Ciilkii annagay nagula dhaceen walaalkooyo, ma garanaysaa? Ciilka ay qabaan Cirana hadda waxba ma hayo meeshii Muusa kula fadhiya.
Accenkii reer Boorama ma lihin.
War dee agsigii reer Boorama meeyey? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
War been
Waay kan wallahi, waay kan wallahi reer Boorama dhegeysta.
Waryaa Jaamac.
Ey, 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 dhaarta
Dad hadalkaa dhameeya iisuga marka
Meesha uu ku dhalan karaa.
Maya, dad reer Boorama su'aal baan ku weydiinaya.
Doona hayaaba ku leeyahay, Boorama uu sheeganaya.
Reer Boorama haddaad tahay.
War balu kaadiye.
Reer Boorama haddaad tahay su'aal baan ku weydiinaya.
Aye, waa weydiinaysaa.
Haye.
Boorama suuqa Boorama magicii.
Waxay
Dee ka jawaab horta, seen ku aaminaa?
Suuqa Boorama magicii bal.
Ka jawaab dee.
Haadee niyo ninka qolka iskale fiir, waa nin Dhulbaantaa fiir, wuu isku kalsoon yahay. Idinkii oo Isaaqoo meesha wada saaran aniga ii kiin qabanaya, Isaaqii buu la jiisanaya.
Dee nin majeerteenaa tahay reerkaaga
Waxaa tahay sheego.
Adhamaya oo sugdee fiiri maanta dhan asaga hadduu qol Isaaqa tago waa la tuuri lahaa hadda.
Suuqa Boorama sheeg magaciisa.
Dhegeyso, hadduu qol Isaaq aniga freedom isiiya, nin gudubiisiyaan ahay.
Waryaa adiga naga baa tahay, naga qayl.
Aan hadlo.
Caadi u hadalniyo, meelaa ku turnaartaa. Caadi u hadalniyo, naga daa qaylada, maxaa la qaylinaysaa? Waa lagu dhegeysanayaa.
Ma qaylin aniga dee Isaa adoo nin Dhulbaanta adduunka ay kuugu neceb yihiin, waa Isaaqa dabada ugu dhaqaysa, anoo nin gudubiirsan iga soo horjeedaa.
Suuqa Boorama sheeg.
Fiiri, adduunka aduu kuugu neceb yahay ninka Meesha soo
War ma aha, waa ogahay. Aan ku dhegeysana, waa rabnaa inaan ku dhegeysane. Ma tahay reer Boorame? Taas kuwa simple question.
Bilaa koonfur Soomaaliya ku dhashay, reer Booramaan ahay, waxaan ku dhashay magaalada Bilaan ku dhashay.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Waa
Yaa ka tahay? Yaa Samaro?
Niyo ninkaan mawaalan yahay, makaahil baa ka ahay niyow.
Yaa.
Marka meesha lisma weydiin, adiga kuma weydiin inaad Dhulbaantayaa ka tahay, kuma dhihin inaa Isaaq u helisidna waan arkay.
Maya, inaan waxaan diidaynaa mataqaanaa inaan dad dulmino.
Qol baanu xalay ka wada doodaynay, Mareexaan buu xalay hadda ma noqotay.
Hadalka usug, qoftan dumarka ciil xun ahaayo, Faysal Cali Bootaan baa laga xiraa la yiri, Dhulbaantana way
War adiga waa nala hadlaysaa. War niyo yaa Soomaali.
War fulay baa tahay, waxaa tahay sheego doqonyow.
Si ragga u hadal.
Horta dhameeya usug, hadalka waa dhameena. Aa soo gabagabay niyo ninkii ciraa waxaa lagu xiray Nairobi.
Borogaraamka abwaa
Kiisa u daa dadka kalena muudka geli in adeero.
Day.
Maya, waa ku siinaynaa.
Moodka iga geli dee niyo aniga xaqa ka shaqeeya, nin gudubkiisii aan ahay.
Maya, waa ku Jamaal, dhegeyso.
Cadaalad samee niyo, Isaaq ha iga helin, Isaaq ha iga helin niyo.
Kaama hiilinaya horta, dhegeyso. Dhegeyso. Adiga af Soomaali ma taqaan? Oromo miyaa tahay? Maxaa qofkan ka qaldan?
Oroma mihi, adaa waxaa lagugu xantaa inaa Isaaq u helisid.
War naga tag najaasa yahay, tartiib noola hadal, ma dhaga halaadahay? Caadi u hadal, nala sheekayso horta. Isdeji bal.
Qosli karo. Astaghfirullah.
Dhegeyso, adiga Samaroon miyaa tahay?
Aan kugu soo celceliyey, 100 jeer aan kugu celceliyey.
Tartiib hadal horta ba, isdeji bal.
Ay.
Okay.
Ay.
Samaroon haddaad tahay, ile maadaama dadka kale ay accent yihiin, ilaa anaga kuma garanayne, dadka inaan iska dulmina si aan u ogaan inaan xaqiijin inaan Samaroon tahay, mareer koonfur Samaroona baa tahay? Haddaad Samaroon tahay, yaa ka tahay?
Ninkan
Samaroon muside waa la hadlaya.
Dee u kaada.
Aniga nin Samaroon aan ahay, nin Makaahiil aan ahay, koonfur Soomaaliya ku dhashay.
Ninkan waa Samaroon de, anaa aqaanay.
Dhageyso.
Maxaa ku haysataa
Ku soco.
Adiga inaa imtixaantid aniga ma ahan, because adigaba kuma imtixaamin. Dad badan oo Dhulbaanto ku sheegaya arkay oo adiga naftkaaga leh, ninkan Isaaqa qolkiisa keena, wuxuu dhahaa waxaa rabtiin ku hadla, mana tuuro. Adiga haddaa qolka Isaaqa aad Fiiri, qol Isaaq haddaad tagtid, Isaaq wada xanaaqsan oo ciil kuu qaba oo weliba dhulbaantahaaga ciil u qaba oo naceeb xun u qaba aa keensataa qolkaaga.
Soomaaliyeed male.
Waxay rabaan ku hadlaan.
Waruma tagay hawshaada ku soco. Maxaa dhacay maanta? Saaka maxaa dhacay?
Niyow, waxa dhacaa kuu sheega nimayow, horta dhama islaantan iga aamus balaayada islaantan hadlaysa.
Jamaalow, may maqlaysaa?
Ha, waa hadlahaya.
Wareedhe, wareedhe, ii kaad bal Jamaalow. Wareedhe, may maqlaysaa doono?
Ah.
Ninkan annagaa wada doodi jirnay, maxay tee dooduu ka qayb qaadan jiray, waa nin samaroona, waa la yaqaanaa, maxay tahay qolol badan buu tagaa.
Oo Ilaahay kugu ogyahaya.
Oo Ilaahay kugu ogyahay, bas ku soco. Laandheer, ku soco. Raalli aho, raalli aho, Laandheer, ku soco marka waaye haye.
Nin sabaroon been ha ka sheegin, addoon yoo xumaa dhindhimanka u eg.
Habartan way caytamaysaa. Isaaqa dhaqankaas Isaaqa Isaaqa waxay jecel yihiin in naiif loo noqdo.
Fiiri, Dono, su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal aan ku weydiiyo, Jamaal.
Adeero, ninka ma hadli kara miyaa? Ma naga aamustaan hal mar?
Maya Dono, hal su'aalaan ku weydiinaa. Hal su'aalaan ku weydiinaa. Eeg, qofka bini'aadanka weligiin accent ha ku judge gareenina. Ani hadda fiiri, gabar in adeertahay ahay.
Waa ogahay.
Kuma hadlo luqadda reerkeena. Okay?
Waa ogahay, amba ma
Last year aan tegay ani dhulkeena. Soo ma dhihi kartid dhulka ma taqaanaa?
ogahay.
Luqadda ma dhihi kartid.
Ma waa horta waa saxanta, you're right, you're right, you're right.
Dhalasho is dhalasho, qofka meesha kusoo koro accentkeeda ku hadlaya. Dadkan reer baadiyaasha u sheeg.
Waa horta waa saxan tahay, maya, waan hubinayna keliya, ku soco.
Walaal abood meeshaad ku soo korta xabiibtii. Dadka samaroon si degan weeyaan, si degan u hadlaa.
Jira wuxuu yahay Isdhegaysan horta.
Oon ciilanay.
Ani markii hadlo waaba idinka tegaa.
Wuu ciilan yahay, dhibaata haysataa.
Gabadha waan idin dhegeysanaya, daayada ha hadleen ninku dee ha hadleen.
Hadlo.
Waa caadi.
Nio Isaaqa Daahir Culusow waa sheegay, Isaaqa wuxuu dhahay
Adiga meesha waxaa ka dhacay noo sheeg, saaka maxaa dhacay horta?
Horta ha ku dhammeeyo in loo nacamleeyo oo loo qoslo oo ayaga la dowladda ayaga meeshaan waxaa ka dhacay.
Marka ka sheekeynaya
War bal fiiriya, waa kana hadda.
In adeero dee ilma adeerayaal muudka gala dee, ilma adeerayaal.
Adbu baradho kulaa laheede muudka gala.
Ni habrahan yaa iga aamusiyey balaayada. War niyo, waxaa waaye dhibka jira wuxuu yahay, ha, waxaa dhibka jira wuxuu yahay, niyo nimankan Isaaqa mar bayna laayaan, niyo dhibay noo geystaan maanta. Waa ogeyd nin Isaaqa u dilay nin Gudubiirsi ayaan horena, waa ogeyd nin niyahow dhib badana naloo geystaa ayaan horena, waa ogeyd nin Habar Maxbuus kuwa la dhahaa nin ku dhex dilay magaalada. Ninkii waa la diiday xataa in meydkiisa la aaso familkii kadib, waana la kala qeybiyey lacagta yarteeda oo mataqaanaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bixiyey oo Xalana laga soo bixiyey oo Isaaqa la soo siiyey oo loogu talagalay dadka masaakiinta Hargeysa Burco ku tabaalaysan oo ku gaajaysan baa annagii kala furfurkeena loo isticmaalayaa, annagii baa la isku keen horkeenayaa, annagii baa la isku keen dirayaa mataqaanaaye. Ayagiina way gaajaysan yihiin. Wax keliya waxay ka rabaan Gudubiirsi iyo gobolka Awdal baa aan mataqaanaa xukunnaa inay intaa keliya ay dhahaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye qabiilna qabiil kale yuu u dowladeen, waa inay nala fahmaan, dowladda Soomaaliya nala fahantaa, ummadda Soomaaliyeedna nala fahmaan dhibka meeshaan ka jiro. Nimankan Xabashii isku dhiibeen, Oromo booran bay sheegteen, balaayo dhan bay u galeen mataqaana. Waa dad marba ummad gala waay oo aan mataqaana sabiyadooda xataa aan la aqoonin oo marna Jareerta biyo maalkii waxaa sheegta.
Waay, meesha saaka maxaa ka dhacay? Saaka maxaa Boorama ka dhacay?
Marka dhibka halkaasu ka dhacay, walaalkeeyow, ninkii
Haye.
Day waa kana waa caytama. Ayaga waxay jecel yihiin hadda fi adina Dhulbahantaa tahay, qolka waa soo saartay maanta, cidi doonaan cena, xataa adoo Dhulbaantii ku cena waa ogasha. Laakiin haddaa qolkooda aad tagtid, qolkooda haddaad way ku tuurayaan haddaad adiga naiif u noqonin oo ayaga daba dhilif u noqonin.
Waa cayn karaan, caadi.
Doona waxay
Wax yar xataa nimankan waxaa waa niyo gaajo badanaa meesha ka jirta Hargeysa hadda.
Adiga fiiri, ha caytamine, wixii jira uu noo sheego. Meeshii saaka maxaa ka dhacay Boorama?
Xanuunsanaya kani.
Intaa keliya noo sheeg bas.
Subxaan Allah.
Wadaa meesha waxaa ka dhacay waxa waa nin Isaaqa wuxuu dilay nin Gudubiirsiyaniyo aan waxba galabsanin.
Yuu ka yahay Gadabiirsay?
innocent ah.
Yuu ka yahay Gadabiirsay ninka la dilay? Ninka la dilay Gadabiirsay ka yahay?
Ninka waxa waa Mamasamo wa. Ninka la dilay waa nin Mamasama waaye. Ninkana waa nin Isaaqa, ninka wax dilay mataqaan. Dhib badana meeshaan ka jira niyo nimankan Isaaqa waxa Xamar maxaa u tagaysaa nilay? Xamarna way nooga horey. Hadda xaafadda Jareerta iyo degantahay magaalada Muqdisho oo la dhaho Boondheer, Isaaq iyo waxaa isla degan iyo niman Jareerweynaha isla degan oo isguurguursada oo gabdhaha iyo iska siiya oo mataqaan isku dhex jira. Ma garad annagina waxayna leeyihin maxaa u tegaysaa Xamar? Markaan tago waan yaaba shiishooyin ayaa ka shaqeeya mataqaana meelaha oo yaanyada lagu gada ayaga waaye.
Kan cilaajka uga soo cilaajka.
Ayaa ka buuxa.
War habar Cafaan wey.
Awow, waxa ma kugu dulqaadanaa waayo.
Waaye midgal haye, helow qaado bal, helow, helow, helow qaado, helow sii, helow qaado awow, dhib male, isdhegeysa.
Maya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam awow.
Wallaahi ninkan siduu u hadlaya maaragtay, wuxuu ogyahay dadka cilaaj ka soo baxsadaa, ciduu doono ha ahaado, qabiilkuu doono ha ahaado, yacni dhasamaar qofku opinionkiisa wuu ka hadli karaa, laakiin siduu u hadlaya maaragtay in la soo eriyaday u xiiqsan yahay oo dadka cilaajka daba ordayaan camal buu u hadlayaa. Waxaanuu ku hadlayo wax macna samaynaya.
Isaaq waa soo eriyadee, ma ka reebnaa inaad ka reeb?
Bal weydii halku ka soo baxsaday cilaajku ku jiray.
Dee ka reeb, dacwuu ma noo yahay waaba aragtaa noo dacwoonaya.
Caadi u hadlaya maa maskaxiya qof caadi uma ega.
Intaa qorsheeriyaday kulaha.
Dhagax kaga reeba kaari ku dhacday.
Wax xiiqsanayba.
Warriyo caaqilku xawaalo wey. Ay warba gabadha muta galniyo ahaa hadashay. Ay way qosliye wallah. Dee ninka waa la soo eriyay, nafti baa haysa, wuxuu la qaylinaya.
Ninka dhegeysa suu ninkan u neeftuurayo.
Waaya hay waay ku en en en
Acuudu billaah.
Burco wadan maaha, Isaaqna dowlad maaha, waa qabiil yaroo Soomaali ka mid ah. Isaaq waagi hore waxaa la dhihi jiray war Jareerweyne maaha, Daarood maaha, Raxanweyne maaha, qabiilaadka weyn special protection la siin jiray.
Su'aal baan weydiinaya.
Waa dad masaakiin la laakiin dhibay la yimaadeen.
Jamaal, su'aal baan
BBC annagoo ana weerareen Dhulbaanta soo garaaco soo laayeen oo 500
Inagu waa
Aba Jamaalo, ikaadi, aba Jamaalo, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Waraayo waa sii salaamaya marka islaamaha Isaaq oo dhan ay igu xanaaqeen marka Dhulbaanta oo iskala sheekeysta islaamaha Isaaq.
Ma waa sax, ma
Waa waayahay.
Waa caadi, waa caadi iska joog,
Dhaana dowladaa kule wixii waa iska baabeeno. Cira Nairobi anaa shiishad siiya hataa xalay, wallahi wuu shaxaaday cira shaxaaday xalay, wallahi billah. Wallahi suma wallahi anaa lacagta laga qaaday.
Waxaan ceeb weeye ninkan
Marka waa salaamu calaykum.
Ha caytamin, waa ceebe.
Daalo weeyaan.
Wallahi maxay tamay, wallahi cira waxaa isku aragnay Nairobi maalin markuu joogay Isliya isla joognayba, isliya isbitaal baa jiifnayba.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Caytamin,
Wuu shaxaaday wuxuu dhahay niyo jiqay igu tahay niyo wax maysina waa u tuurayno. Marka asalaamu calaykum sheekha, waa sii salaamana xanaaqina dheh. Faysalna waa la
Dhegeyso, u kaadi wareer. Samaroonku niman degan bay ahaayeen, meel walba ha joogaane. Waxaan uga shakiyey.
May walaal Wiilka su-aalan weydiinayaa sibal.
U sheeg.
Jamaalo walaal, fiiri, haddii nin Samaroona la dilay, ninkii u dili doono, laakiin hal mid iska ilaali, adiga oo meel kale ka nikinayo dadnimadaada ha u nikin qabiil kale. Samaroona Boormay degaan kowdhe gaajaan
Ninkii xaqiisii buu ka hadlayaa, adiga laftirkaaga ha aflagaadayne.
Dee Xaqiisa ha ka hadla, laakiin nin ragaatay walaal, dood caadiya ka hadal.
Xaqiisuu ka hadlayaa.
Muqdisho ay joogaan Isaaqu waa sidan, waa sidan. Dee haddaan ku dhaho maanta adoo Samaroona, ninka keliya lagugu tixgeliyaa waa nin Isaaqa. Dee
Naa Samaroon maaha ninkan iyo ayaan lagu hor ordilay.
Samaroon maaha.
Waa Foosto, waa Foosto.
Midda kale may waxay waa macaani.
Naya, waa Foosto walaal, dee maxaa kaa
Adiga oo Samaroon magaciisa ha ku dhumani, wallahi Samaroon ma tiide, wallahi ma tiid niyow, waxa tahay jilo meelaha.
Waa igu
Dee wuu yahay.
Idinkana ma tihiin, waxaa tihiin. Marka waayahay, maantana saas mayaan ku wada doodayna. War aniga wixii dhibkaygaa sheegtay, reer Boore maanahay oo state of Soomaaliya baana aniga.
Saddex reer oo Soomaaliya, Dhulmahante reerka la yiraahdo iyo Warsangeliga iyo Samaroonka iyo Ciisaha iyo Isaaqa reerka la yiraahdo, annaga waan isnaqaanaa, isuma dhuuman karno dad meel.
Waliga Dhulbaanta isma taqaanaan, Warsangelina wallahi isku aqoon, Samaroon isma taqaanaan.
Wallaahi
Beenta Ilaahay ka baq, been ha sheegin.
Horta ii kaadi, waxar baan idiin sheegayaa. Wariba horta ninkaas intaad soo xeejiseen, intaad soo xeejiseen, eeg aymanay dhegeyso walaa, ninkaa intaad soo eryeteen oo xaqiisa dulmideen, markuu qayliyeyna waxaa rabtaa
Waa waalan yahay inaad dhahdaan.
Ha, waa waalan yahay inaa intaad tahaan.
Islaamaha Isaaq waa balaayo wallahi.
Maya.
Ma garan.
Listen, listen guys, hadduu odhan lahaa Boora baan ka imi ama Awdal baan jooga, hadduu odhan lahaa xitaa waxba laga dhegaysan lahaa. Boondheeri Xamar baan ka imi ku leeyahay, wuu xiiqsan yahay. See waxba dhegaysanaa markaa ku noqota Boondheeri cilaajkaagii.
Inaadeer maya.
Ninkii ilaa Boore baad soo eriirsay, ilaa koonfur baa geliseen. Markuu dabcay xaqiiska alna waa waalan yahay baa leedihiin. Soo shaqeysaa waxaas jirta.
Dadkii intaad dulumteen oo eryeteen oo qaybteena ku xidheen ba waxaa rabtaan markuu Soomaali Ilaahay.
Horta fiiri caaqilka walaal, qof kasta dee xuquuqdiisu ka hadli karaa iyo fikradiisa, laakiin Samarooniya waa loo dhashaa walaal, dee layskama sheegan karo.
Waa sax.
Samaroon anaa meel yar baan ka tusayaa.
Walaal,
Samaroon de waxaa ka dhashay Nimcaan Hilaac, de waa ninkaa go-aankiisa iyo abuun ninkiisa Soomaali weyn raacsan, taasna ceeb maaha dee. Markaa walaal caadi iska dhig hoos.
Maya, waa saxa waayey. Dhegeysta, horta mid baan idin sheegaya. Horta inaad inta xaggaa kusoo eryetaan, markuu isagoo xeeqsan oo fakadkii annaga noo yimina aad halkan tahaan matiido nasriyada ka saartaan, ilmaha wax lan yeelano ma garata, caadi iska dhiga.
Waayahay Aymanay, aan su-aal ku weydiine. Saaka Boorama shilka ka dhacay iyo xabsiga ninka Garxajis uu ku laayay nimanka Samaroon, maxaa kala socotaa? Base wax u dhacay noo sheeg.
Walaa anu ma ogi, anu Hargeysan joogaa kowdhe. Anigu waxaan ba la yaabanahay shaksi uu shaksi dilay waxa qabiil loo saaray. De walaal, qof baa dilay, dowlad baana taa ka hadlaysa, laakiin anugu maanta dhihi maayo shaksi baa dhinto, Samaroon baa dilay qof Garxajis amba qof Isaaqa. De taasta waa daciifnimo, qabiil unbaa laga hadlaya. De ninkii dilay ha loo dilo, laakiin anu waxaa leeyahay Jamaalow, lacalla xitaa haddaad Samaroon tahay walaal, xor baa tahay, because cidda doonta raaca, laakiin daciifnimada Samaroonta laguma ogeen. Ragga Samaroonkii Muqdisho jooga sida u hadlaan iyadu saa u hadlaysid mid maaha, inigoo magaca reerka haga dilin.
Way kala duwan yihiin, fiiri. Dadka meelaha ay ku dhashaan iyo qabiiladooda way kala duwan yihiin. Hadda aniga waxaa ila joogo niman mataqaanaa Isaaqoo fara badan aan isla joogi jirnay oo reer koonfur ay ahaayeen. Ma laga yeelayo mata reer waa iska reer Xamar qaarkood caadi ah. Marka lahjadu dhib ma lahan, meesha wuxuu qof ku dhalan karaa.
Mame, foostadaa nagu soo reexina. Foostadani waxay egtay foostaha wiya amba foosta Daarood. Niga daa wallahi, ninkan maaha anaka.
Dee ninka ma annaga anagu ka yarsiinay? Anagu see maxaan kaga riixaynaa? Midda kale, ma qof yaroo caata ah meel joogaan soo riixayna? Foosto weyn baan riixi lahayne. Maxay tahay?
Social media waa lagu soo batay, cid kastaa la iska sheegan karaa. Hadduu doono waaba jareer, maxaan ka ognay walaal, nawaalin.
Haye, waaye, warheedha caaqil, bal noo waran adigu meesha maxaa ka jira? Bal noo warkaa noogu laaba bal.
Anigu garaad horta ah kuu warrabe. Horta wallaahi ninkaa xaqsanaya gabdhahaas isu qabteen baaba aniga kicisay ee reerkiisa, laakiin ninkan Jamaal nin la yaqaano weeye, mediyada ka hadla, macnihi maxaa tahay qolalka
Ha, laakiin waa si u hadlaaya dee, qof la dhegeysan kara maaha. Stress igu rida anige.
Maye, saasuuba u hadlaa isaga, hadalkana wuu dedejiyaa.
Hadda ma Maxmedna ma dhegeysanayo, waxuu sheegayana ma kala reebayo.
mana kala jaro.
Marka waaba stress baan ka qaadayba.
Ma Waa record la daaray, ma fahamta? Marka de waa la iska dhegeystaa ninkaas. Waxa weeye doodiisa iyo aragtiisa qayladhaan buu islahaa Soomaali u dirso in la hor istaago. Marka waa cadaalad darro kale oo weliba Soomaali oo dhana, ma garan. Marka ayaan dadka la hor istaagin karaa qolka, ayaan dadka lagu caburinin gabdhaha reer
Maya, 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 cidina halka laguma caburiyo, cid walba iska
Gabdhaha reer
Caaqilka yaa la caburiyey? Qofku walaa markuu doodayo dee doodiisa caadi dooday, laakiin Muqdisho ay joogaan, hebel bay guursadaan.
Caytamaya, cayda bas baa lagu
Nairobi baan xabagta ku siinaa. Waxaas markaa raganima no, raganimada de meel yaan laga
kale Fiiri, caaqilku inaga waxaa inagu badan Soomaalida, qofku intuu soo galabuu xanaaqiisiibu wuxuu rabaa inuu expression ku sameeyo oo wixii gudbiyo. Xanaaqiisii buu marka cay u bedelayaa. Marka pointigii exactly qofkii wuxuu ka hadlayay ma fahmaysid. Aniguna in la iscaayana waa aqaan, in la heshiis la ahaado, dood la dhiibto oo qofka doodiisa clear ka dhigana waa wax la gartay. Hadda anigu waxaan rabaa inaan jaanis u siiyo inuu doodiisa caddeeyo oo bal wuxuu ka cabanayo iyo wuxuu ka qaylinaya aan dhegeysano. Waaba dhegeysan weyne haddee ninkii waa waaleen baan umalaynaya aniyo warniyo idoorkaana waa shaydaamaniyo qofka waa waalan.
Maxaa Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Idooro aad halkaa ugu xidhan tahay luuqaa yar oo dhankaana Etoobiya kaaga soo xiratay oo halkaa kugu helay, miyayna ku waaleen?
Baa kuu
Intaynu ku fakanay waxa weeye 18-ka gobol ee Soomaaliya inoo fakan balaadoo halkaa joogi lahaa ka
Annagu waa 2 sanaan caafimaad qabnaa, waa annaga waalnaan jirnay.
Ya.
Labadii sano aan kasoo maqnay baan caafimaadna.
Maxaan igu dhacayna?
Waa caafimaad.
Intii hore waa anagii waalnayn de, wayna waaleen. Markayna intay cadaabta ku marsiyaan oo cadaab labadoood ku geliyaan meedhow markaa qirisin waxay kuleeyihin waa waalan yahay bal dadka
Waa Muuse. War adiga Isaaqa aad doonayso inaad rumaysataa waxa weeye madaxweynahoodii waa ninkii yidhi meesha yaa ka dagaalamaya liyo, markaasuu yidhi ina Godane baa meesha ciidamo usoo diray buu ku leeyahay. Dowladdii baa been sheegtay.
Taas been may ahayd.
Dowladdii baa been ma garan, dowladdii baa been sheegaysaa. Markaa nin wixiisa way ka dafirayaan walaal. Hala yaabo qaylada waxaa keenaya way ka dafirayaan.
Wallahi billahi wallahi ninkaa miskiinka ah bilaash baa ula yaabanahay. Mani Ilaahay Isaaq wax ugu daray baa fiyobaanay.
Waa la iscaayaya haddaa cay doonaysa
Maya wallahi.
Inta bareero may bareero walaal.
Maya wallahi awal waa si kartamaya.
Dhulbahante weligii buu waalaa, anagu maanaan waalin.
Idiin dhex istaagay kowdha Isaaq ka dhiga afka.
Isaaq baa waalay.
Maya, jacayl horta isdejiya.
Maya, waxay
Halo, may maqlaysaan?
Indhahayga isaja hadda maxaa qaldan?
Gabdhaha
Waa caadi iska dhigo.
Maya, maya, caaqilka hal midaan ku sheegaa.
Jacayl horta isdejiya.
Maya, caaqilka midaan ku sheegaa. Ma og tahay marka lagu dhaho yaa tahay, iidoor baa hay, ee lagu dhaho ma iidoor baa tahay, waxaan ogahay Soomaalida kale inaan wax dheeray, sababtoo ah waxaan hay reerka keliya every time la hadal hayo, reerka keliya aan laga maarmi karin.
Waa sax.
Amba koonfur amba waqooyi. So markaa walaal iidoornimada eeg, dadkii reerkii noo iidoorka sunaysan.
Waa
Walaal iidoorkii sunaysnaa baa hayne, nala yaabin walaal, hore u socdaa.
Maya, maya.
Maya, laandheeraa tahay de anigu waa eeg, anagu horta ma ogtahay annaga adiga laandheernimada waa qarsanahay.
No hard feeling.
Weliba gabdhaha reer Sheekh Isaaq waxa weeye aad baanu u ilaalinaa, ma garan hayna waalin. Marka dagaal idiguma jirno.
Anaga naga badan, naga badan, iidoorkaa naga badan walaal.
Maya.
Maxaa iga badan?
Maya, macnaha wuxuu ka wadaa cayda iyo buuqiya oloma ujeeda macnaha inaan xumaanta
Ha, may, waxaan u jeedaa yacni dhibaata ma jirto. Eeg, adiga ku dhaa dagaalkan faraha badan ee dee door.
Iminka waxaa ka hadlaysaa adi waxaad ku leedahay muddo qof iidooriye Iidoo dhexda ugu jira waa waalan lahaa.
Maya, inaadeer waan kaftamayaa dee la adigu reer Hargeysa ma Inaad adigu dee reer Hargeysa ma
Waxba kuu sheegay. Anakaaba fayoobeen, waayo intaasoo sano dhulbahantaanu haynay oo aanu lahayn warjooga intiina garta oo habeen iyo maalin aanu xadka ku hahaynay, anakaaba fayoobeen, ma garata?
Haye. Marka waxaa leedahay waalida idinkaa idinka soo qaadma, miyaa naga soo qaadeen?
Muhiim meeday? Muhiim ma joogtaa? Muhiim.
Way naga soo qaadeen. May, waalida naga soo haddaan leedin waa inaga soo qaadnay.
War muhiim ma joogtaa, muhiim?
Dee annaga waa
Anigu waxaan aaminsanay, alo, salaamu calaykum. Anigu waxaan aaminsanay Soomaalo dhan inay waalan tahay, keligayaanu ka miiri qabno. Soomalinta ka tira lagta waa waalan tahay last 4 years.
Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi reerka inaadeer horta dee
Wax yar isug, wax yar isug.
Waalida koobka cidda u qaaday ee lambar wanka u sidata, lambar wanka anigu fan lambar wanka u haysataa. Hadda mid baa qolka nala saar nama dhowto, ninoo shaqaan ku jiro wuxuu ku leeyahay aan dowladda waxaa lagu garanayaa dee madaxweynihii baa Ruto la sawiro, meesha Ruto system baa ka dhisan buu ku leeyahay. Mar haddii madaxweynihii Ruto isla sawiray, maxaa iskaga xidhan ninka systemka dowladda iyo in ninka ku maamulaya uu Ruto ama Donald Trump isla sawiro? Maxaa iskaga xidhna dowladnimadu? Eeg.
Lahaa caaqilka oo adiga yaa ku maamulo, walaal?
Maya, waxa eeg, isaga waxaa la rabay, isaga su-aasha la weydiiyeyba waxay tahay.
Hal mar aan yara halda, walaale, si horta waa idin salaamay dhammaantiin kowdee.
Waa kaa qaaday, soo dhawoon.
Ayo, waan dhaway walaalo. Inankii baan usoo koray, waxaan islaa la yaraad murugootid. Wiilka wiil baa ka dhintay, soo maha? Wiilka sabaroonka. Wiilkaasaa islaa u tacsiyadaysid, marka waqti baa u waayay, wuu iiga hordegay, soo maaha? Tacsidaas laad la wadaagto.
Ma tacsidaad la wadaa?
May, waan isfahmi weyne, xoogaa baan isfahmi weyne oo hadalkii kala joojin waaye.
Maya. Maya, ma tacsidii bay wadaa iyaduna?
Ma waa tacsida hay ku soco.
Midi eeg No, bal Ilaahay baan kugu dhaasheeday, su-aal baan ku weydiiyey guddoomiyihii gobolka ayaga ahay.
Udaa hadashay inanta, udaa hadashay.
Intaasaan sheegayaa, guddoomiyihii gobolku magti buu ku dhawaaqay. Ah, tanna tacsidii bay wadaa, kuwana reerkii bay cabashadiisiiba ka saareen. Ma dowladdaasaan laysu qaban? Ma ninkaasaan laysu qaban? Ilaahay baan kugu dhaashay.
Ha hadashay, udaa boqoradda qaadanaadeer.
Caaqilkawsi maya, horta dhegeysta, qofka markuu hadlayo inuu xaq wuxuu leeyahay inuu hadlayo, in la dhegeystana waa muhiim, maadaama wiilku si fiican u hadlayay, yara murugoonayay, hiidku yara gaadhsiisanaa. Waxaan rabay inaan la wadaago xaaladda uu ku jiray, situationkaas, ma fahantay? Laakiinse haddii magtii lamaba socdaba, laakiin hadda xaaladda isaga uu ku jiray ayaan dareemayay, marka aad murugada la qaybsatid lasoo gaadhsiiyey, laakiinse wuu iga hordegay, soo maaha?
Moogtahay, fiiri, Garxajisku waa Isaaqa keliya oo markii problem qof kala sheegta fahmi kara, sababtoo ayagaa problem ka soo arkay, moogtahay?
Yaa.
Wallaahi, wixii bay fahmayaan, moogtahay? Marka dadka way fahmaan, waa ku raacsanahay, agree with you.
Wariga.